Xukuumadda Itoobiya ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabtay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Jawaar Maxamed, oo dhinaca kalena ah mulkiilaha warbaahinta OMN oo ka howlgasha dalkaasi, iyo siyaasiga caanka ka ah Itoobiya ee Bekele Garba. Warkan oo lagu baahiyey wargeyska Standard oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa, soona xiganaya warbaahinta OMN, ayaa intaasi ku daray in aan la garanayn goobta lagu xidhay siyaasiyiintan. Ma jiro war faahfaahsan oo ka soo baxaya xadhigga siyaasiyiintan, hase yeeshee waxay warbaahintu intaasi ku dartay inay dhaawacyo soo gaadheen markii ay ciidamadu qabanayeen labadan siyaasi. Xadhigga Jawaar Maxamed iyo Bekele Garba oo caan ka ah waddanka Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli ay kacsan tahay xiisadda deegaanada qoomiyadda Oromiya, kadib markii xalay fiidkii lagu dilay magaalada Addis Ababa fanaanka Hachalu Hundessa oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.